Kastuumo guriga dhexdiisa ha ku meeraysanin, because ma dhihi karto isaga guriga iskale. Kastuumo intuu xidho uu mudhi gacan iska xidho, isagoo guriga gus yaro xuno saas u laalaada haysta ayuu saas u dhex socdaa. Sa inankii inanta yar sas baa ku dhacay, sas ma xishoodo. Halkaas markuu kastuumo iska wada mataqaanaa, qolka intuu galo de gaal maxaad ka taqaanaa, ayuu saa u siibaya kastuumo, intuu kastuumo kala xidhanaya, intuu saa u foorarsado guskiis iyo halkaas ka muuqdo, intaa yar in leeg buu leeyahay. Na ciyaalkaagaa meesha ku jooge, waxaad tirahdaa ninkan dheer iga soo xiro, waa iska caadi, Yurub bay joogaana, way la qabsanayaan kulaha. Reebaadiinimo waata kaa gaadhsiisanaya inaad ciyaalkaaga sakhraanka harawiinka isku durduraya ya ee meeshuu fadhiisto wax kala qabanayn inaad aaba dhahdo. Markaas markay isdilaana mataqana waxay leedahay, waryaa car aaba dhe suinanka yidhi ooye u leeyahay, macaad marna aaba u dhe ilaada, marna aaba ha dhihin ii leedahay. Saa la isku dulqaylinaya. Suu ninku intuu saa u qabto halkaa ka tuuray u leeyahay, guriga anaa iskale, carnaaya waa kaasi hadal. Inanteeda intuu saa u kala tuuro ayuu xidhaa, saxniga wax ku cunta qaad. Saxni bay inantayda maalin jabisay. Siduu u soo gariiray isaga dhan saas u soo gariirayaan, saxnigayga yaa jabiyay? Waa taqaanaa dee, Austrian weeyaan, gaajo gaajo dhashay weeyaan. Austria waa la yaqaanaa, Yurubta gaajadii ku kamid tahay. Waxaad u haysataa na meesha Yurub baa la yidhahdaa. Naya haddaad wax baratay, nin wax bartay baad helaysaa. Haddaad shaqaysato, nin shaqaystaad helaysaa. Haddaad laakiin sharmuuto tahay, nin kastaad arkaysaa, walaa taajir.
Maba garanana anagu, laakiin qaxoontigii bay diideenba, qaxoontima ma qaabilayaan, way celiyaanba qaxoontiga badankooda.
Laakiin dadka Syria iyo Afghan ka yimaadaa waddankan si weyn u soo galay.
Si weyn baa loo qaabilaa.
Iyaga Sharci ma la siiyaa?
Si weyn baa loo qaabilaa, si fiican baa loo siiya sharciyada.
Marka Afrikaankiina
Afrikaankii wax alaala wax loo qabanaya ma jirto. Nigeria haddaan Soomaalina, haddaan Eritriyaannay, meeshaan ku dulmannay.
Waayo, maxaa ugu wacan?
Meesha waxaa ugu wacan maamulka sare meesha joogaba waa Afghanistan iyo Syria, waxa meesha afka meesha ka maamulaha.
Waa gartay. Safarkaagii haddaan ku noqdo, kharash intee leeg baa kugu baxay?
Waxaa igu baxay
Halkan ilaa Soomaaliya ilaa waddanka.
Waxaa igu baxay 4800 oo Liibiya, 4800 oo Liibiya iyo 1500 oo halkan laygu keenay waddankan. Adu waxaa igu baxay 8500 ugu yaraan.
8500 oo doolar.
Haa.
Marka haddii aad ogaan lahayd safarkaaga halistiisa, ma soo geli lahayd?
Ma soo galeen, mana soo baxeen. Lacagteeda waan iska haysan lahaaba.
Waan gartay.
Mana soo baxeen, mana soo doonteen. Haddaan saa moodaya, lacagteeda waan iska haysan lahaa, waddankayga wax kaga qabsan lahaa. Haddaan moodaya Yurub inay saa tahay.
Yaad uga soo tagtay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan ku tagay hooyaday iyo ciyaalkayga iyo aabbaha iyo dadka awlaadeedii.
Ma ciyaal baad dhashay?
Laba ciyaalaan dhalay, inan iyo inan baan dhalay.
Imise jir wey labaduba?
Inankuna waa 3 sano, inantuna waa 2 sano, waa sanadii 9 bilood. Amiir iyo Amiira la kala idhahda.
Goormaa kugu dambaysay?
Waxaa igu dambeysay bishan bisheedii, sanadkan sanadkiisi, 2014-ka bishii 10aad.
Marka misla xidhiidhaan iminka?
Waan isla xidhiidhnaa, haa, waan isla hadalnaa.
Maxay ku yidhaahdeen?
Dee wallaahi walaal, markaan dhaawacmay baa loo sheegay. Inankaygu wuxuu yidhi, waxaad samaysay hooye waan ogay inaad dhaawacantayna, waan ku ogay, Ilaahay ha ku fududeeyo.
Maxaa kugu dhacay?
Dhaawac baa igu dhacay halkan, dabaq halkan aan kasoo dhacay, meeshan aan joogo.
Maxaa kugu dhacay? Maxaad uga soo dhacday?
Walaal, dee meeshan cadaalad ma taalo. Soomaali haddaan nahnay, meesha cadaalad nooma taalo. Moobila iyo wax iyo adigu daxal Siiriyaan baan isleenay. Kadib Siiriyaanka markaan isleenay, waxay noo soo qaadeen booliska dibadda ayay noo saareen annaga Soomaaliya oo badan. Dee imika inaan ku warrami doono meesha jooga iyo annaga kulligeygii dibadda nagu dhaan seexda. Dadkii naga qaatay moobiladii, alaabta naga qaatayna, dadkoodii baa markiiba u turjuma u hadlay, dee afkiiba garanayeen. Annagu sasa dhibtaasaan haysata. Kadib aniguna waan kusoo noqday kaamkii marka dibadda lay saaray. Dhibtaa darteed baan kaamka intaan kusoo noqday iska soo tuuray dabaqa. Waan isiri Dabaqa saddexaad baan iska tuuray.
Dabaqood iska soo tuurtay? Oo maxaad iskaga soo tuurtay walaal?
Dhibaatada igu haysata meesha iyo daryeel la'aanta iyo qaabila la'aanta iyo booliskan ragga kale u warramayaan, waddankaba annagaa nagu qaabilsanay haddaan Afrikaan nahay.
Marka dabaqa iska soo tuuraysay, maxaad maanka ku haysay?
Maanka waxaan ku hayay badda inaan iskaba dhintaba.
Oo inaad isdishaad doonaysay?
Haa, nolosha igu adkaatay.
Dabeete maxaa dhacay?
De meeshan baan meel baan hayn walaal, meeshu meel wanaagsanba maahaba.
Haye, dabaqaad iska soo tuurtay, kadibna maxaa dhacay?
Kadibna dee 4 cishaan kuuma ku jira, dhakhtarkan aalay.
Haye, maxay see wax ku gaadheen?
La gacantan labada gamcoodaan ka jabaya dhabarka.
Haye.
Iminkana alxamdulilah, dee waanaa taagana ku warramaya. Waan ka soo baxay koomadii, markii dambe soo caafimaaday. Comeback way igu soo celiyeen, meeshay igu soo celiyeen, kaamkii way igu soo celiyeen.
Iminka waad fiican tahay?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan fiicana walaal.
Maxaa kuu qorshaysay marka? Maxaa samaynaysaa iminka?
Wax alaala waxaan ku imika dee ka bax baan islahaa waddanka, Sweden u bax baan islahaa. Way soo qabteen, maalin lood bay soo qabteen waddanka halkan igu soo celiyaan dhaawaca. Waddankan baad ku dhaawacantay, xaq ku leedahay, joog bay igu dhaheen. Xaqan ku yeeshay sharci iyo waxaan doonayaa baan ku yidhi iyo beyt fiican in la geeyo. Kadib dee guri fiicanna layma geen, xilligaana interview iyo waxba toona lagama qaan, sharcina layma siin.
Waan gartay.
Halkan baad xaq ku leedahay igu dhaheen, xaqna kama hayo, xaq iyo wax qabatoona.
Marka maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya?
Dadka idaawanaya waxaan u sheegayaa inayna horta dadka Afrika imika joogay ee walaaladeeda Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaan u leeyahay horta Yurub waxba ma yaalaan, hana ku sahmayaamin inaan Yurub timaadaan. Wixii naga dambeeyey kuwa joogowna Ilaahay dee khayrkeeda Ilahay idin kulansiiya, waa nala aragteen.
Adigu markaad Yurub joogtay fariintaasoo kale soo maad maqli jirin?
Markaan Afrika joogay fariinta kale waan maqli jiray, laakiin waxaan suran jiray dadku waxay sheegayaan.
Kugu dhex gasha ilmahaagiba adoo nool 12 sanaad joogtaa waddanka, yaa sharcigan wata kiisaad wadataa, yaa noloshan ku noolay anaa kaa nolol qurux badan horta. At least intaan ku bartay boqol baad joogtay, intaan ku bartay boqol baad taagnayd. Weligii adoo meel qurux badan kasoo kacay kuma arag. Fiyaanaad igu timid meelihii uga shidnaa baan ku geeyey, waad soo xaraabaysatay, habeen kasta out ayaad ku jirtay, Oslaad ku noqotay, qolkiibaad qan ilaa Oslo waa lagugu dhex wasayaaye, hareerahaad saa weegtaaye. Waxaad tiri naagta tiri waan baqaa, waan baqaa, keligii ma socon karo. Maad haddaad lacag leey tahay, anigu horta niciimaan ma faantamo, waxa indhahaasaa laga arkaa iyo lifekayga, real lifekayga, ma garat? Haddaad haysatid lacag, adaan kula hadlayaa, quwe kuwin qaawan iyo dhilla qaawan toona ma aqaane, dhilladana saa jirkaanaan la hadlayaa ee saddexda jirkaana khaldan soo saartay, jirkaamadan khaldana soo saartay, maaragtaa? Laguma arka adiga, labada jirkaan baa la arkaa iyo dibnahan dharaska ku dhacaya saa usoo foorarsamay gebigoodaba, saad saa ugu jaqaysay, wax balaaya kugu dhacday. Dibnaha xitaa eris baa kaaga dhacay, xitaa dibnaheeda waqtiga gelisay weyday ku jeekinto cidiyo timo. Naa kastaaba way labisataa, naa kastaaba cidiya way xidhataa. Hablaha eeg, Soomaalida eeg, naa kastaaba se u qurux badanta u labisanayso, ma garatay? Inantii kaa qurux badanna saasaad u meedha. Iminka inantii Eletriyaanka ee Soomaalida iska dhalay tee kuma oga waxba, way kaa qurux badanta, jirhkeeda quraataadan gaadhayn. Waa adigii meedhayay ku dhegdhegayay dhananana aniga nanananana. Niciima markay dhaqaaqda dabadaasaa ka siiso, injir baa kuu kacda, waad suuxdaa. Oo halkii ninkiiye, waa halkii inankii raa cilmiye, ma suuxa ma gariira, adoo saa u gariirayaad baxaa saa isku qanqaniinaya.
Kastuumo guriga dhexdiisa ha ku meeraysanin, because ma dhihi karto saa guriga iskale. Kastuumo intuu xidho uu mudhi gacan iska xidho, isagoo guriga gus yaro xuno saas u laalaada haysta ayuu saas u dhex socdaa. Sa inankii inanta yar sas baa ku dhacay, sas ma xishoodo. Halkaas markuu kastuumo iska wada mataqaanaa, qolka intuu galo de gaal maxaad ka taqaanaa, ayuu saa u siibaya kastuumadiisu, kastuumo kala xidhanaya intuu saa u foorarsado, guskiisa iyo halkaas ka muuqdo intaa yar, intaa yar in leeg buu leeyahay. Na ciyaalkaaga meesha ku jooge waxaad tirahdaa ninkan dheer iga soo xiro, waa iska caadi, Yurub bay joogaana, way la qabsanayaan kulaha. Reebaadiinimo waata kaa gaadhsiisanaya inaad ciyaalkaaga sakhraanka harawiinka isku durduraya ya ee meeshuu fadhiisto wax kala qabanayn inaad aaba dhahdo. Markaas markay isdilaana mataqana waxay leedahay, waryaa car aaba dhe, suinanka yidhi ooyaya u leeyahay, macaad marna aaba u dhe ilaada, marna aaba ha dhihin ii leedahay. Saa la isku dulqaylinaya, suu ninku intuu saa u qabto halkaa ka tuuray u leeyahay, guriga anaa iskale, carnaaya waa kaasi hadal. Inanteeda intuu saa u kala tuuro ayuu xidhaa, saxniga wax ku cunta qaad. Saxni bay inantayda maalin jabisay, siduu u soo gariiray isaga dhan saas u soo gariirayaan, saxnigayga yaa jabiyay? Waa taqaanaa dee, Austrian weeyaan, gaajo gaajo dhashay weeyaan. Austria waa la yaqaanaa, Yurubta gaajadii ku kamid tahay. Waxaad u haysataa na meesha Yurub baa la yidhahdaa. Naya haddaad wax baratay, nin wax bartay baad helaysaa. Haddaad shaqaysato, nin shaqaystaad helaysaa. Haddaad laakiin sharmuuto tahay, nin kastaad arkaysaa, walaa taajir.